9 bilood kadib, Cabdi waxa uu taagan yahay buundada Ansaloti oo uu jacayl dartiis isaga tuuray, kadib markii ay iskhilaafeen isaga iyo gabar uu jeclaa. Dhaawacyadii ka soo gaaray buundada uu iska soo tuuray hadda wuu ka bogsooday. Waxa uu dareemayaa caafimaad iyo deganaan. Cabdi Maxamed Nuur xilligan waa bajaajle ka xamaasha magaalada Muqdisho, isagoo iska iloobay gabadhii uu darteed isku dhibaateeyey. Waxa uuna haatan furay bog kale oo noloshiisa ah.
Hadda waxaan ahay wiil oo bajaaj leh ah. Awel baktigii hore bajaaj leh macnaha shaqey jiray, haddana hadda waxaa macnaha ma jeclaa lahay mana shaqo abuur baa lii sameeyo. May macnaha hadda jacaylkii hore ma dhammaaday, hadda macnaha nolol oo macnaha cusub aa samaystay.
Hooyada dhashay wiilka looga yaqaan degmada uu ku nool yahay ee Waaberi, atooraha jacaylka, ayaa sheegtay in haatan ay u guurinayso wiilkeeda, ayna tahay in lagula dhiirrigeliyo shaqada uu u soo jeestay.
Walaahi Cabdi, maasha Allah, hadda waa fiican yahay, alxamdulilaah. Wixii Ilaah keeno lumaadiyaaye, haddoo lugihiis ku socdo, alxamdulilaah. Walaalayaashay garab waa isiiyaan, asxanto walaal jir Ilaah ka dhigo. Intii garab isiiyaan waa u duceey, muraadkoodna Ilaah u saalo. Wallaahi arrintaasi hadda maasha Allah waxaa waaba dhammaaday arrin oo hadda oo macnaha oo hor oo soo marnaa la sheeg ma ahee, laakiin dhibaata imaad ma hadda. Hadda walaahi arrintaas horta waa dhammaatay, cid had ishaasataa laheenaba. Laakiin hadda waxaan rajaynaynaa inuu gabar ku darsado wiilkeeya oo shaqeysto, walaalayaashey dalka iyo dibidda ina wax iisoo caawiyaan. Cabdi xoogiis ku shaqeysto, naagtiis isbiishto.
Jacayl indhe xire ayaa ka qariyay khatarta ka dhalan karta haddii uu buundada iska tuuro. Cabdi haatan waxa uu rumaysan yahay inay ahayd qalad ka dhacay inuu naftiisa khatar u geliyo jacayl uu u qaaday gabar aawadeed.
Hadda may maxaa dhe macnaha hatan hore jacaylka hore waa fudeedaadi, laakiin hadda tan kama doonayo ana macnaha marka fudeedaado. Marka waxaan dhahlay walaalayaashay ana macnaha tan aan hadda sameey ana ayakana sameyn.
Mucaashaqiinta da'da yar ayaa ku dhaqaaqa mararka qaar tillaabooyin diin ahaan iyo dhaqan ahaanba aan u wanaagsanayn bulshada. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.